Islaamka nabad iyo naxariis miya? Waxa dhuunteeda ku yaalo waa dhaawac, gacanteeda waxa ku yaalana waa dhaawac. Dhaawacan wuxuu ka imaaday dhalinyaro muslimiin ahan, waxayna dhaawacan iigu dhufteen sida ay sheegayaan iyagoo difaacaya diintooda.
Diinahu faqtuluuh. Waxaan kuugu bushaaraynayaa nabar suul ama bartaa lagaaga geystay haddii ay jirto inaan waxba lagu yeelin, in ay bannaan tahay in qudha lagaa jaro.
Kitaabkayga ma kaaga sheegaayo ee Qur'aanka Kariimka ah, sunnada nebigana ma kaaga sheegaayo. Waxaan kuu sheegaayo waa wax kitaabkaaga aaminsan. Haddii aad inkirtana, ummadda ayaan u soo bandhigi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daaw doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentigana Allahu akbar waxaan ahayn ha kusoo qorin. Ammaano aana mataqaanaa madaxa saarano reer Nairobi oo ugu dambeyntii garaacay wiilkii Soomaaliyeed ee gaaloobay, isla markaasina dhaqan ka dhigtay caayida diinta. Waa kana isagoo halkan faashad uga dhagan tahay. Waxaa toddobaad ka hor soo dhigay muuqaal ah ku leeyahay reer Nairobi wiilka way raadsanayaan. Anigoo xataa xilligaas dhe reer Nairobi wiilkan ha dilina, haddaba waa dileen. Marka inta qabteen Islii korkeeda xaafad ku taalaa lagu qabtay, markaasaa baaba loo daaray wiilka. Wiilkan qof muslim oo toosan oo ahaa jiray oo xitaa diintuu faafi jiray. Wiilkan lacag darteed u gaaloobay. Barnaamijkiisa waa kasoo sheekeeyey, muuqaal inaa ka sameeyey. Ciddii aad daawan muuqaalkaa ka sameeyey qaabka u gaaloobay, YouTube-kii ayuu muuqaalkaasi uu ka heli karaa. Inaa ku laabta ma doonaayo. Wiilkan markuu gaaloobay, haddii gaalnimadiisa oo ku ekaan lahaa, at least waxaa liilahay mogtay ninkaa wuu gaaloobay. Gaalnimadii wuxuu ku darsaday caayida diinta. Marow nabiga u gafo, marow diinta caayo, marow diinta islaamka oo ku tilmaamo wax aan jirinba. That's why marka wiilkan loo raadsado. Waa kana marka isagoo leh diinta islaamka nasteexa ma aha, diinta islaamka dadkay dishaa ayuu leeyahay. Saaxiibka kuu jawaaba horta, Fawsi ayaa lahaa wiilka muslim uu ahaa jiray. Fawsi oo horta intaa islaamkeedna saaxiib ahayn, laakiin markaa gaalowday ana xataa dadka ku jaraa kamid ahaa. Niyow, diinta islaamka nasteexa waay, haddaa ku leeyahay mar kaleeto waa nasteexo, laakiin adigiyaa waxaa noqday mid u dhaqma sidii munaafiqiintii rasuulka xilligii rasuulka uu jiray, munaafiqiinta joogeen, Cabdullaahi ibnu Salool iyo munaafiqiintii xilligii nebiga, Abujahl ayaa noqotay. Waa gaalowday. Haddaa gaaloow leed, aan naga aamus leed oo mataqaanaa diinta ay kaa badbaadi leed, cidna ku meersateen. Laakiin waxaa isku darsatay munaafiqnimo, gaalnimo, murtadnimo isku darsatay iyo diinta aad cayso nebiga. Qof kastoo caayane dee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta way raadsanayaan. Wiilkan wuxuu is lahaa Nairobi aad joogtaa, cidna ku taaban mayso, cidna wax kaa qaadi mayso. Laakiin ma ogo Nairobi Soomaali inay ku badanta, inay Soomaali Nairobi sidii Muqdisho kale inay u tahay. Waa garan waaye saaxiibka. Intaas way qabteen. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa si xun u dilay, kuwaasi oo mataqaanaa ilaa iyo miirka uu ka daboolmo way garaacayeen. Wiilkan wuxuu xiriir dhow la leeyahay wiilkan kaleeto ee Sweden joogo. Kan kale waa taqaanin, kii nabigu uga faay toddobaadkii hore. Labadooda xiriira ka dhexeeyo. Dad qaar waxay leeyihin xataa wiilka inuu gaaloobo kana gaaleysiyaa leeyahay, maadaama kan dibadaas uu joogo, kiniisada uu ku xiran yahay, wiilkan Nairobi uu joogo, lacag badan uu soo diray. Marka niyo xaalacalin shacabka Islii aa u duceyn horta. Niyo xaalacalina ku dhilaadeen, ooyinta jooji. Niyahow, hooyada iyo aabbaa islaamnimay kugu dhaleen, awooga islaam u ahaa, kii kale islaam u ahaa, hooyada ayeyaasha ee niyow diintaada usoo noqo. Fursad haysataa inta aad neefsanaysidba oo naf kugu jirto, niyow Ilaahay usoo laabo. Haddii kale maalinta wala aqri cadaab daran ayaa la kulmaysaa. Reer Nairobi ayagoo saa u garaacay waxay leeyihiin weli kuma dilin, si xunaan kuusii dili doona haddii aan kusii qaban. Subxaan Allah. Waxaad daawtiin iminka isagoo leh diinta islaamka nasteexa maaha, waa lii dile wuu iyo midkaa kale Sweden jooga ee gaaleeyey isaga oo isagana Daci Mukhtaar TikTok live ka wacdinayo. Markaa dhegeysatiin muuqaalka isaga daawada qaybta commentiga, bal waxa kale leed muuqaalka in wadaag.
Islaamka nabad iyo naxariis miya? Waxa dhuunteeda ku yaalo waa dhaawac, gacanteeda waxa ku yaalana waa dhaawac. Dhaawacan wuxuu ka imaaday dhalinyaro muslimiin ahan, waxayna dhaawacan iigu dhufteen sida ay sheegayaan iyagoo difaacaya diintooda, la qabanayo ummadda Fawzi si uu u gaalaysiiyo. Muslimiinta mar walba waxay dhahaan islaamku waa naxariis. Meeshan waxaa ka muuqato inuusan islaamka ahayn nabad iyo naxariis, waayo haddii uu naxariis iyo nabad yahay, dhaawacan maanta igumuusan aali lahayn. Dadka waxaan igu sameeyey ani waan cafiyey, waayo kitaabka quduska ayaa ku qoran.
Jeclaada cadowgiina, duceeya kuwa idin xabaara. Waa idin jeclahay dhammaantiina. Dhallinyarada waxaan igu sameeyena maanta waan u ducaynayaa oo ma habaarayo. Sababta aan arrimahan u kala joojinayna ayaa ahan laba shay oo kitaabka quduuska ku qoran. Kan koowaad ayaa ahan kitaabka Yeshuuca, cutubka 1aad, aayadda 9aad, oo Rabbiga igu dhahayo: "Soo kumaanan odhan dhiiranow oo ha cabsan?" Marka cabsi iguma jirto ani wax walba haddii aad samaysaan. Tan labaadna, Rabbiga ayaa igu dhahay: "Taga quruumaha oo dhan oo xer ka dhiga, kuna baabtiisa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska." Ani haddaad i aamusaan ama waxaad igu samaysaan, shaqada Rabbiga ma istaagayso. Xaqa ma aamusaayo. Soomaalina waxay dhahaan: "Xaqa waa soo daahira." Xaqii baana maanta isha ka soo dilaacay oo soo daahiray.
Sidaa soo maqasheen walaalayaal, ninkaasi wuxuu sheegay inay dileen dad muslimiina. Nabaradan uu sheegaya haddii ay run tahayna ay u geysteen. Waxaan filayaa wuxuu isleeyahay yacni diinta islaamka wax ku yeel, cid disho wax yeeshay ma jirtee, laakiin waxba nagu yeeli maysid. Waxaad ogaataa diintayadu inay banaysay in qudha lagaa jaraba, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxauna faray: "Man badala diinahu faqtuluuh." Waxaan kugu bushaaraynayaa nabar suul ama bartaa lagaaga geystay haddii ay jirto inaan waxba lagu yeelin, in ay bannaan tahay in qudha lagaa jaro. Wa haada min addiin waana diin, kuna bushaarayso. Waxaad ogaataa haddaad diintaadii bedeshay, dadkana aad fitno iyo musuq la dhex joogto, in ay bannaan tahay in qudha lagaa jaro. Dadka nabaradaa kuu geystayna waxayd inay qudha kaa jaraan, Ilaahayna subxaana watacaala ay kuugu dhowaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuugu bushaaraynayaa haddii aad kusoo noqon weydo diinta islaamka inaad adigu ka daran tahay qofka gaalka ah. Adigu waxaad tahay murtad diintiisii bedelay. Waajibka kaa saaran dadka muslimiinta haddii aad toobad keeni weydana waxa weeye in qoorta lagaa jaro. Haddii aad waddan muslim joogto, dowladda muslimka waxaan fari lahayn inay qoorta kaa jaraan. Laakiin haddii aanad joogin maantood waddan gaalo joogtood ku dhex faanayso, waxaan farayaa haddii ay jiraan walaalaha muslimiinta ee nabarada aa sheegaysa kuu geystay, haddii ay jiraan, inay qoorta kaa jaraan, Ilaahina subxaana watacaala ugu dhowaadaan. Si kastay kugu dili karaan inay kugu dilaan, waana yacni cibaadaha Ilaahi subxaana watacaala ugu dhowaanayaan. Ogow, naxariistan aad sheegaysa raadinaysaaba waxay ku jirtaa in qoorta lagaa jaro. Waana kuugu bushaaraynayaa. War muuqaalka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya suu walaalaha uu sheegaya haddii ay jiraan ay u gaadho. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waxaan ka dambeysiinayaa akoonadii aan idiin diran idin yidhi soo report gareeya. Qaar shaqadu si fiican bay ugu socotaa. Inta aan soo report gareynow soo report gareeya. Qofka aan garanaynowna luuqaygala soo hadal si aan kuugu sheegay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kitaabkayga ma kaaga sheegaayo ee Qur'aanka kariimka ah, sunnada nebigana ma kaaga sheegaayo. Waxaan kuu sheegaayo waa wax kitaabkaaga aaminsan. Haddii aad inkirtana, ummadda ayaan u soo bandhigi doonaa. Intaas iyo in kalente oo weliba ka sii foolxumo badan ayaan soo bandhigi doonaa, waana la yaabi doonaa tii ka dhacda. Asxaabay, share dhaha, iga gaarsiiya ninkaasi fadhigiisa ha loogu geeyo. Diintiisa hadday diin nabad ay tahay, kuwan ha ka soo jawaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan wax ugu soo jeedinayaa dhammaan Soomaali Maxamed, inta islaamka ah iyo inta kirishtanka hadda qaadatay iyo inta hadda ka fakeraysa rabta inay qaadato. Waxaan rabaa fariintayda in aad gaarsiisaan wiilka ku faanaya, isla markaasna diintiisa kirishtanka ah muujistay. Fariintan iga gaarsiiya, dar Ilaahayna iiga gaarsiiya, maxaa yeelay arrintaani waa arrin xasaasi ah. Soomaaliyey, dhinac kasta ayaana laga soo weeraray. Fariintayda waxay ku socotaa wiilka la yidhaahdo Fawzi. Fawzi, waxaan ku leeyahay, mar kasta aad hadasho waxaad sheegtaa diinta kirishtanka inaad u qaadatay amni iyo ammaan iyo inay tahay diin nabadeed, hadaanaan qaldaneen. Waxaadna u soo daliishataa, waxaa dhahday Ciise Masiixi wuxuu dhahay haddii dhabanka laga dhufto, dhabanka kaleenta u dhiibo. Sida aad u sheegtay aayaddaasi waa sax, kitaabkiina Baybalka ayay ku taashaa. Laakiin ummadda maxaad ugu sheegi weysay in kitaabkiina Baybalka ay ku taasho in ummadda la dhammeeyo, wixii rag ah, wixii odayaal ah, wixii dumar ah, wixii carruur ah, iyo xitaa xoolaha, lo'da, ariga iyo dameeraha xitaa in la laayo inay qabto? Maxaad ugu sheegi weysay? Markaad u sheegaysid Haddii cadowgaaga dhabankan uu kugu dhufto, dhabanka kale u aadi markaad leedahay, taas keliya miyaa laguu sheegay? Oo aayaddan hadda aan kuu soo qaatay miyaa lagaa qariyey, mise adiga ayaa og oo waad qarinaysaa? Diinteenna islaamka ah intay uga taashaa in dumar la laayo, awlaadna la laayo, odayaalna la laayo? Diinteenna waxay ka dhigtay birimageydo ayaa la dhahaa. Xoolahase maxay kaa halleeyeen? Xoolahase maxay halleeyeen marka la laynaayo? Saaxiibkayga qaaliga ahayow, ummadda aayadna ha u sheegin, aayad kalena ha ka qarinin. Dhammaan waxaan leeyahay, diinta islaamka diin ka nabadaysan ma jirto. Keli ah diinta waxay ogoshahay ninka kaafirka ah kaa soo hor jeedo, qorigana haysto, in lala dagaalamo. Walaa haween aan la dilayn, walaa oday waayel aan la dilayn, walaa carruur ayaan la dilaynin. Xoolo iskaba sii dhaafbo. Marka diintaada maadaama ay qabto in xoolo xitaa la laayo, ummad dhan la laayo, qof neefsanaaya in laga taga diintaadu ma qabto. Sidaas daraaddeeda waxaan ku leeyahay, saaxiib, diinta islaamka markii horeba kaama ayna ahayn caqiido iyo dhab kaama ayna ahayn, waxay ka ahayd keliya views ku raadso. Maadaama views aad ku weysayna, diintii masiixiyadda ayaad qaadatay. Annagu ma ku lihin ii sheeg adiga ha qaadanin, waasaan ma ku dhehayno, laakiin diin nabadeed ma aha, diin nabadeed ma aha. Ummaddan ha ugu sheekaynin. Kitaabkayga ma kaaga sheegaayo ee Qur'aanka kariimka ah, sunnada nebigana ma kaaga sheegaayo. Waxaan kuu sheegaayo waa wax kitaabkaaga aaminsan. Haddii aad inkirtana, ummadda ayaan u soo bandhigi doonaa. Intaas iyo in kalente oo weliba ka sii foolxumo badan ayaan soo bandhigi doonaa, waana la yaabi doonaa tii ka dhacda. Asxaabay, share dhaha, iga gaarsiiya ninkaasi, fadhigiisa ha loogu geeyo. Diintiisa hadday diin nabad ay tahay, kuwan ha ka soo jawaabo.
Boqor walaalkay ku qoran tahay, haddaad walaal toobada diyaar u tahay, aad u soo laabanayso, awalan saddex shay
Waan soo laabtay, waan ku jiraaye, laakiin waxaan malaynaya dad badan weli shaki kaga jiro.
War soo sahay qaata, war soo sahay qaata, war sahay la qaato diinta ugu wanaagsan, war cabsida Ilaahay baa ugu wanaagsan. Walaalow ha laabanin, walaalow ha kufin, walaalow ha jabin, walaalow cadaabka Ilaahay ka baxso, walaalow noloshii xumeyd ha ku laabanin, walaalow, walaalow, walaalow diintaa Nebi Maxamed diin ha ku bedelan, walaalow Ilaahay wuu soo laabo, wuu ku jecel yahay. Walaalow ha laabanin, ha noqonin. Intaasaan kugula dardaarmaya. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin.
Waxaan kuu sheegayaa sababta laabashadeedu u dhacdo. Marka aan aragtaan aan laabto, sababta u dhacdaan kuu sheegay. Waxa weeye, horta dad badan oo waxaa jira asxaab nahay oo kala diin imika aan nahay, laakiin isku diin ahaan jirnay, iyo qaar aan waxba aaminsanayn. Marka asxaab wanaagsan bay aniga agteyda ka ahaayeen oo dee si wanaagsan bay ila macaamili jireen, iminkana ila macaamilaan, wax xuna kuma arag. Laakiin waxay ii soo gudbinayaan, ii sheegaan iminka wax wanaagsan oo kheyraad ii sheegtay, maadaama isku diin nahay, alxamdulilah, ayaguna wax wanaagsan bay ii sheegaan. Marka ma diidi karayo qofku hadduu wax wanaagsan kuu sheego, way yaro adagta inaad iska celisid. Talabaadna waxa weeye, niyow anu dad badan oo muslimiina oo siinoo kalaa ood maalin marka soo toostiin baad la kulmaysiin lama kulmo, taasna way sababi karaysaa laabashadayda. Marka anu ma garanayo waxaan samayn karo. Haddii dee talo laysiinayo, la odhanayo waxaasi waxaasaa wanaagsan inaad samaysid, waan qaadan lahaa. Laakiin anigu imika waxaan odhan karo waan samayn karaa, waxa ayaan iskaga celinayaa ama aan kaga badbaadi karayaa ma jirto oo maskaxda ku jirta.
Waa intaan kaala hadlayay, waxaan kuu sheegay saaxiib inaad argacliyow, yani ictidaar iyo cudurdaar ma noqoto. Wax wanaagsan baa la ii sheegay. Ruuxu hadduu Ilaahay qirayo, ma ruux Ilaahay caynaya oo ku yidhi nebi ka mida nebiyada Ilaahay? Ma qirsan tahay iminka horta Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuusan Ilaahay hayno?
Caawi waxaan rabaa inaan ka hadlo dad badan oo waxaan ku arkay social mediaha Soomaali u badan oo weliba rag iyo dumarba leh khaasatan, laakiin anigu waxaan inta aan arkay niman u badan.
Magac nin wata, dabcan Facebookyadooda ku qoraya magac nin, oo waxaan arkay diinta Islaamka ka baxay oo diin ay haystaan aana garanaynin, laakiin isku tilmaamaya in ay haystaan diin ka wanaagsan diin aan ahayn diinta Islaamka. Dabcan say iska dhaadhiciyeen, iyagu waxay iska dhaadhiciyeen in ay haystaan diin ka wanaagsan diinta Islaamka, waxayna iska dhaadhiciyeen diinta Islaamka inay tahay diin qalada oo ay horey u haysan jireen. Waa diintii lagu soo barbaariyey, waa diintii hooyadooda, aabahood, waa diintoodii macaaneyd ayay caqligooda waxay ka dhaadhiciyeen in ay tahay diin faalsa ah iyo diin aan jirin. Dabcan waxay ila tahay dadkaasi iimaankooda ayaa daciifa. Qof kasta oo Muslim ahna wuu ogyahay dadkaasi dad caqligooda juusta yahay in ay dabcan qof kasta oo Islaam ah way ogyihiin, ama qof kasta oo caqli u saaxiiba wuu dareemi karaa, wuuna fahmi karayaa dadka caynkaas oo kaleeta in ay yihiin dad caqligooda uusan juusta ahayn iyo dad maxaa la yidhahdaa iimaankooda uusan buuxin in ay yihiin, wuu fahmi karayaa. Dabcan anigana ra'yi ahaanteeda haddii aan fiiriyo dadkaasi, waxaan dhihi karaa waa laba mid: waa dad caqligooda aan time ahayn ama dad aan iimaankooda juusta ahayn oon buuxin, iyo laba mid. Iyo midda labaad oo ah dad hunguri qaaday, hunguri baa qaaday, hunguri qofkaas hunguri baa kaa qaaday, ma hunguri kaa qaad mise seefi walba waxaasa dishay may dhihi jireen Soomaalidu, seefi disha ayaa roon, qof hunguri kaa qaaday qof seefi kaa disha ayaa roon baa la dhihi jiray. Waa dad hunguri qaaday oo ku dhoofay oo dhoof ku raadsanaya oo wadamada gaalada ah dhoof uga raadsanaya diinta macaan ee u dhasheen oo ku barbaareen inay ka baxaan oo qaataan diimahan kaleeto oo wixiinaanan garanaynin oo diintoodii saxda ahayd, oo dad fara badan oo maanta gaalo ah ay soo galayaan oo soo islaamayaan oo intay arkeen diinta saxda xaqada inay tahay diinta Islaamka. Dabcan dad badan oo gaalo ah ahaa oo diimo kale haystay, ama diinta Kiristaanka haystaan ama diimo kale fara badan haystaan, diimuhu way fara badan yihiin kaleeto oo gaaladu way fara badan yihiin ha haystaane, ayaa waxay ogaadeen diinta saxda inay tahay diinta Islaamka. Sida lajigeedna ay kusoo galeen oo kaga soo baxeen diintoodii ay haysteen, soona galeen diinta Islaamka ayaa buuxo oo jira oo dunida tan nugula nool. Dabcan dadkan Soomaalida ah ee afka Soomaaliga nagula hadlaya, run ahaantii aad ayaan uga naxaa oo jirka ayaa dubaaxiya markaan arko qof walaalkay oo Soomaali ah oo diintii macaaneyd lagu dhalay lagu barbaariyey ka tegaya. Markaan arko saxda ahayd oo ujeeda inay sax tahay diintan, diintii saxda ahayd qowlkii Ilaahay uu ku yaalay u arkaan ayay ka tegayaan. Markaan arko wallahi inay ka tegayaan oo diimo kala qaateen, aad ayaa jirka ii dubaaxiya, aad ayaana uga xumaadaa, uga qirooda, kaanama booskooda inaan ku jiro oo kaleeto. Allah subxana watacaala waxaan uga rajeynaya haddii dadkaasu leeyihiin hanuun inuu soo hanuuniyo, soona hadeeyo dariiqii Islaamka ee saxdahana uu kusoo hadeeya Ilahay ka rajeynaya subxaana watacaala. Ilaahay ayaan u baryaya haddii dabcan dad badan oo waxaa arkaysaa Soomaali ah oo ku oranaya oo indhahayga anigu aan saaray, Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa sidaa yiri, haddana muxuu sidaa u yiri? Allah subxaana watacaala ereygaas markuu soo dejiyay, haddana ereygaa muxuu kusoo dabadejiyey? Yacni mathalan ereyaadka Ilaahay subxana watacaala ama kalimaadka Allah subxaana watacaala ama qowlka Ilaahay ee mutashaabahaadka isu shabaha ayaa waxay ku leeyihiin ereygaasuu yiri, haddana ereygaa Ilaahay muxuu u yiraahday? Yacni waa amar ku taaglays ama waa isla weyni ama kibir ku jirto ama iimaankooda daciif ayaan dhihi karayaa. Allah subxaana watacaala ha soo hadiya haddii hadis leeyihiin, qalbigoodana hadiis Allah ha geliyo, iimaankoodana Allah xoojiya ayaan dhihi karayaa. Ilaahay subxaana watacaala amar kasta ama kelimaad kasta uu soo dejiyo cibro qaadasho iyo mucjiso ayuu uga dan lahaa. Ilaahay subxaana watacaala kelimad kastuu soo dejiyeyna gadaasheeda waxbuu uga dan lahaa ayuu soo dejiyey Rabbi subxaanahu watacaala. Dad ayaa waxay ku oranayaan Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu yidhaahday, markaad xabiya biyo ahayd ayaan qoray naariijana waxaa geli lahayd, maadaama la ii qoray xabiya biyo marka ahaa naariijana waxaan geli lahaa, maxaan iska waxay kuleeyihiin xabiya biyo maadaama markaan ahaa la qoray naariijna waxaan geli lahaa, maadaama ay qorantahay naariijna waxaan geli lahaa, ay qorantahay haddaan naar geli lahaa, ay qorantahay haddii janno aan geli lahaa, ay qorantahay, maxaan iska daalinayaa, maxaan cibaadada ka samaynayaa, maxaan ka tukanayaa, maxaan ka soomayaa bay kuleeyihiin. Indhahaygaan saaray oo wallaahiya waan arkay dad waxaas ku dhahaya. Allah subxaana watacaala markii lagu duugo oo aad dhibatid oo qabriga gashad wuu ku su'aalayaa, ama naar ha kuu qornaato ama janna ha kuu qornaato, laba malag baa garbahaga soo istaagaysa, wayna ku su'aalayaan, waxayna kuleeyihiin maxaad soo qabsatay dunida intaad joogtay? Salaadaada hadday saxnaato oo sax noqoto waad guulaysatay, soonkaaga kadaalika, sadaqadaada sidoo kaleeto. Ma fahantay? Haddii su'aalihii lagu weydiiyey aa ka jawaabi weysid, maxaa kuu yaala meesha aad dhigatay? Ii sheegi kartaa waxa ku yaala meesha aad dhigatay? Walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, ama walaalkayga iyo walaashayda diinta Islaamka ka baxay ee ka baadiyoobay ee maskaxdu laga qufulay ee ka qufulan tahay, oo waxaan ku weydiinayaa, ma ii sheegi kartaa waxaad Ilaahay la hortegi kartid berri ka maalin? Su'aalaha waxa uga ii sheegaysaa adiga wixii kuu qornaayay, wixii laguu qorsheeyey inta faraha ka qaadid cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuu ka abuurtay, maala yacni kuma abuurane. Allah subxaana watacaala wuxuu kuu abuurtay inaad caabudid. Allah subxaana watacaala wuxuu kuu abuurtay in aad aqoonsanatid Allah inuu jiro. Ma ii sheegi kartaa Cibaadadii Ilaahay uu kuu soo dejiyey, uu ku yiri ku cibaadayso oo samayso, beri ka maalin marka lagu su'aalo jawaabihii aad siin lahayd ma ii sheegi kartaa? Maxaa Ilahay la hortegaysaa beri ka maalin? Saad ugu baahan tahay bangiga dunida inaad buuxsatid ayaad ugu baahan tahay bangiga aakhira inaad buuxsatid. Waa inaad soonkaaga, salaadaada, sadaqadaada aad samaysid, waa inaad ixsaam samaysid, ma ahan inaad iska soo taagnaatid. Walaalkayga muslimka, walaashayda muslimadda ahow, ama walaalkayga ama walaashayda ka baadiyoobay diinta Islaamka ee saxda ahow, ee qalbiga iyo maskaxdu ka qofulan tahayow, ma ii sheegi kartaa waxaad Ilaahay beri la hortegi lahayd? Allihii ku abuurtay ee adiga oo bini aadan ah, bini aan ahayn bini aadan, bini aadan kaa dhigay, maxaa la hortegi berri? Ma ii sheegi karta waxaad la hortegi kartid? Bal caqligaaga dib uga shaqaysii, walaashay ama walaalkay ee ka baadiyoobay diinta Islaamka, caqligaaga dib uga shaqaysii.